Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii iyo warbixinihii iyo wararkii ku saabsanaa falanqeynta iyo tinida. Dabcan waa maalin Jimco ah, 26-kii bishii Janaayo 2018. Daawadayaal, dabcan maanta qodobada aan warka idinku hayno ama waxyaalaha aan doonayno maanta inaan idinla wadaagno, daawadayaasha qiimaha leh, waxaa weeye dabcan ugu horeyn warar iyo warbixino ku saabsan caalamka, Turkiga iyo Mareykanka xaaladooda halkay marayso, dadaalo socda, NATO oo kusoo biirtay markaasi dalabaadka, iyo weliba NATO oo go-aan cad ka qaadatay tallaabada Turkiga uu halkaasi ka qaatay, maxay ku tiraabeen. Sidoo kalena falanqeyn ku saabsan khatarta ka dhalan karta markaasi howlgallada Turkiga iyo Mareykanku ay ka wadaan dalkaasi Syria iyo sida qadiyadu ku dameyn doonto ayaan dabcan qaada dhigi doonaa. Ee horta qodobada warka ugu doorka ron waxaa kamid ah, sidaan idiin sheegnay, Falastiin iyo Mareykanka oo qoorta iskula jira, ama madaxweyne Trump iyo maamulka Falastiin oo iyagu weli murmaya, isla markaana dhinacooyin xoogan isweydaarsanaya. Sidoo kalena waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena jameecada la yidhaahdo Tabliiqa oo kulankoodii ugu weynaa abid isugu yimid dal kamid a dalalka Asia ee muslimiinta, iyo dadka halka isugu yimid iyo wixii lagaga hadlay ayaad maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad markaasi aynu runtii aynu ku qada dhiganaa. Ugu horeyn aan dhinaca wararkan ku bilaabay, madaxa sanduuqa lacagta adduunka Christine Lagarde ayaa soo dhaweysay sida ay uga go-an tahay madaxweynaha cusub ee wadanka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa inuu xasiliyo dhaqaalaha dalka iyo inuu dib xidhiidh ula yeesho beesha caalamka. Mr Lagarde oo hadlaysay kadib markii ay la kulantay madaxweyne Mnangagwa banaanka hore ee shirka dhaqaalaha adduunka ee ka soconaya Davos, dalkaasi Switzerland, ayay Lagarde waxay sheegtay inay ka wada hadleen iyada iyo Mr Mnangagwa sida wax looga qaban karo dhibaatooyinka dhaqaale ee aadka u liitay dalka Zimbabwe ay wajahayso, kadib dhowr iyo 20 sano oo madaxweyne Robert Mugabe uu dalkaasi ka arriminayay xiriir fiican uusan la lahayn hay-adda IMF-ta ee markaasi dhaqaalaha adduunka. Ayaa haatan waxa uu isku dayayaa ninka kursiga kala booday ninkaasi in uu sida ugu dhaqsaha badan uu u helo maalgelin iyo lacag deyn ah oo dalka noloshiisa iyo dhaqaalaha dalka kor loogu qaado. Waxay haatan la daala dhacaysaa Zimbabwe dhaqaale xumo sare usii kacaysa, iyadoo nolosha qiimaha markaasi ee dadka iyo weliba maciishadu ay yihiin kuwo heehaabaya. Maalinta Arbacada, madaxweyne Emmerson Mnangagwa ayaa wuxuu sheegay inuusan muuqan wax diidaya in Zimbabwe ay dib ugu biirto wadamada barwaaqa sooranka ah, iyada oo hay-adda sanduuqa lacagta adduunka ee IMF ay haatan soo dhaweysay qadiyadda ah in dalkaasi la maalgeliyo islamarkaana la gacan qabto. Dalka Zimbabwe ayaa xaaladiisu ay markaasi aada u liidatay tan iyo intii uu madaxweynaha markaasi dalkaasi Zimbabwe uu sheegay inuusan reer galbeedka wax xiriir la sameyn doonin, isagoo markaasi aan cilaaqaad fiicanna la yeelan dalal kale oo markaasi u bedela dhaqaale ahaan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Madaxweynaha reer Falastiinna Maxamuud Cabaas Abumasim oo ka jawaabayay hadalka madaxweyne Donald Trump ee ah in deeqda laga goonayo dalkaasi Falastiin ayaa waxa uu sheegay in qadiyadda ku saabsan masiirka ummadda reer Falastiin aan aysan iib ahayn. Afhayeen u hadlay madaxweynaha dalkaasi Falastiin, Nabiil Abu Ruweyda la dhaho, ayaa wuxuu sheegay in siyaasadda cagajugleynta ah ee Mareykanku u adeegsanayo dadka reer Falastiin aysan ahayn mid u hirgelaysa. Wuxuu sheegay in qadiyadda ama xaaladda ku saabsan magaalada Qudus ee dalkaasi Falastiin ay tahay xaalad ku saabsan magaalo barakaysan, islamarkaana ay tahay wili Qudus furaha nabadda iyo dagaalka. Wuxuuna sheegay in taas ay aysan noqon karin buuri mid lagu iibsan karo xataa haddii la bixiyo buuri lacagta caalamka oo dhan. Wuxuu sheegay afhayeen Abu Rudayna in markaasi dhaqaalaha uu ku faanayo dalka ama loogu cagajugleynayo dalkaasi ay tahay buuri mid markaasi iska dhah ah oo uu markaasi mar walba ku cagajugleeyo Mr Trump, isla markaana uu isagu isku arko inuu cirka iyo dhulka u kala hayo buuri reer Falastiin. Sidaas wuxuu sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi Falastiin ee Wafa. Wuxuu yidhi haddii Jerusalem ay ka maqan tahay miiska wadahadalka oo aysan ku jirin miiska wadahadalka, dabcan Maraykankuna wuu ka maqnaa doonaa. Wuxuuna sheegay in Maraykanku uu lumiyey dhexdhexaadnimadii qadiyadda, islamarkaana uu si buuxda uga tanaasulay inuu qaato door dhexdhexaadnimada, bedelkeediina uu Yuhuudda dhinaca saaray. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayay shirka dhaqaalaha adduunka ee la yidhahdo The World Economic Forum ee magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland ayaa wuxuu sheegay in ay ka fakerayaan inay gebi ahaanba joojaan buuri dhaqaalaha ay siiyaan Falastiin oo horey intiisi badneed ay u goosteen.
Isagoo uu dhinaca fadhiyey Benjamin Netanyahu ayuu ku faanay in ay sharaf u tahay aqoonsiga uu Qudus u aqoonsaday Yuhuudda, islamarkaana wuxuu sheegay in ay Falastiiniyiintu quursanayaan Mareykanka kadib markay diideen inay la kulmaan madaxweyne ku-xigeenkiisa Mike Pence oo ay u gooyeen kulankii, islamarkaana Mr Cabaas uu ka doortay inuu dalka Belgium uu aado oo uu diyaarad u raaco. Mr Trump ayaa sheegay in haddii ay sii wadaan Falastiiniyiintu wuxuu ugu yeedhay xushmad darrada ay ula imaanayaan dalkiisa Mareykanka ama ay kula kacayaan, iyaguna ay jooji doonaan 400 ee milyan ay sanadkii ugu deeqaan dalkaasi, isagoo sheegay in sidoo kalena ay joojiyeen ama si Mareykanku toddobaadka hore uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu joojiyey dhammaan lacagtii uu sii jiray hay-adda Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo United Nations Agency for Palestinian Refugees ee loo soo gaabiya UNRWA, ee iyadu kala badh ka badan lacagtii ka joojiyey, kuwaasoo markaasi dhaqaalee jiray ama waxtari jiray dadka reer Falastiin ee dhulkoodii laga barakiciyey ee ku markaasi dayacan dalalka Lebnaan, Jordan iyo Syria. Wuxuu sheegay madaxweynaha dalkaasi Mareykanku in sidoo kale Mareykanku uusan xishmad dambe iyo markaasi jixinjix dambe tusi doonin buu yidhi Falastiin, islamarkaana ay xanuujin doonaan ayuu yidhi markaasi dhaqaale ahaan dalkaasi Falastiin. Hase yeeshee kooxaha reer Falastiin ayaa haatan u muuqda kuwo iyagu aan warkaasi u joojinaynin, iyagoo sheegay in hataa haddii la keeno dhaqaalaha caalamka oo dhan aysan ka tanaasuli doonin qadiyadda dalkaasi caasimadiisa magaalada Qudus. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida ee dalka Bangladeshna waxaa isugu soo baxay 2 milyan oo ruux oo muslimiina. 2da milyan ee ruux ee muslimiinta ayaa kulankan ay halkaas ku yeesheen waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kulanka muslimiintu ay isugu yimaadaan ee labaad ee ugu weyn caalamka oo dhan marka laga reebo xajka bisha Carafo ee markaasi dadka muslimiinta ay isugu tagaan magaalada Maka. Dad ka badan, aan idhaahdo, 2 milyan oo ruux ay oo ka kala yimid boqol iyo in ka badan 130 dal ayaa ka qayb qaadanaya waxaa loogu yeedhay isku soo baxa muslimiinta ee ugu ballaaran ee labaad ee ugu ballaaran caalamka ee markaasi la yiraahdo Biswa Ijtimaac, kaasoo ah marka ijtimaac ay soo qaban qaabiyaan culimada la yiraahdo ama Soomaalidu ay u taqaano Tabliiq. Waxa ay isugu soo baxeen webiga la yiraahdo Turega ee 35 kilomitir ka xiga magaalada caasimada ah ee Bangladesh u ah ee Dhaka dhinaca bari, waxaana halkaasi dadku ay markaasi kulan diimeedkaasi khudbado laga jeediyey diiradda lagu saarayay baa la yidhi in dadka muslimiinta loogu baaqo in la soo celiyo doorkii muslimiinta iyo sharaftii uu caalamka ku lahaa, sidoo kalena la faafiyo baa layidhi diinta Islaamka oo ay tahay in ka gaan caalamka. Culummada halkaasi ka hadlay oo ka kala yimid in ka badan 135 dal ayaa waxay sheegeen in halkaasi ay doonayeen inay dadka ay ku booriyaan inay dhegeystaan markaasi khudbadaha ay jeedinayaan dadka markaasi xagga cilmiga ugu takhaqusan ama culimada dhinaca cilmiga u qaabilsan kooxda Tabliiq markaasi iyo weliba jameecooyin kale oo iyaguna xidhiidh dhow la leh, kuwaasoo iyaguna wax kasoo abaabulay markaasi isku soo bax. Isku soo baxan ayaa ahaa mid isagu markaasi qabsoomayay tan iyo sanadkii 1967-dii oo markii ugu horreysay la qabtay abid, iyadoo markaasi la sheegay inuu kanu yahay baa layidhi markaasi isku soo baxa labaad ee dunida ee ugu weyn ee xagga muslimiinta. Ururka la yiraahdo Tabliiq Jameecaad ee isagu soo qabanqaabiyey hawshan ayaa waxay sheegeen in markii u horeysay ama khudbadihii ay ku sheegeen in markii ugu horeysay kooxdan laga abaabulay dalka Hindiya, kuwaasoo ku faafay dalalka inta kale, islamarkaana noqday kuwa haatan ay si weyn u faafiya diinta Islaamka, islamarkaana dadka wanaagga u gaarsiiya, xumaantana uga reeba. Waxayna sheegeen in ay la dhageystay jameecooyin ka kala yimid dunida oo dhan oo iyagu ka gaan dunida intay sooga dhoofaan dadka xataa qaarkood ku garaaca guryaha oo gaarsiiya baa layidhi markaasi wanaagga iyo tacaawulka, halka looga diga baa layidhi wax kasta oo xun oo ay ka mid tahay in markaasi gardarro laysku gardaroodo ama xumaan laysku sameeyo, iyadoo halkaasi laga akhriyey markaasi khudbooyin dhaadheer oo dadku halkaasi ay kasoo jeediyeen. Daawadayaasha qiimaha leh, dhinaca Mareykanka iyo Turkigana wararkii ugu dambeeyaan eegne. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, gabadha la Heather Nauert, ayaa markii ugu horeysay ugu yeedhay kooxda YPG Inay yihiin argagixiso. Waxay sheegtay iyada oo ka hadlaysay afaafka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Miss Nuts in kooxdaas ay yihiin kuwo argagixiso ah, iyadoo sheegtay inay ujeedo YPG aysan ujeedin PKK. Gabadhan ayaa diiday inay tafasiil ka bixiso sababta ay u taageeraan Mareykanku hadday u aragto inay yihiin koox waxqarbada, waxayna sheegtay inay taabacsan yihiin islamarkaana aaminsan yihiin in dowladda dalkaasi Turkigu ay xaq u leedahay cabashadeeda, islamarkaana walaaca ay la qabaan. Kooxda YPG ayaa war ay soo saartay goor dhaweytay waxay ku baqday dowladda dalkaasi Turkiga ee madaxweyne Asaad inay wax ka difaacaan markaasi dalka, islamarkaana waxay ku baaqday in lala diriro ciidamada dalka Turkiga. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xidhay dharka dareyska ciidamada qalabka sida dalkaasi Turkiga ayaa wuxuu booqday xarunta laga hagayo howlgalka loo bixiyey markaasi Operation Olive Branch la yiraahdo ama laanta howlgalka laanta saliid saytuunka, iyadoo markaasi uu halkaasi saraakiisha kusoo bandhigeen islamarkaana ay ku tuseen madaxweynaha habka qariirada dagaal ee markaasi ay doonayaan. Sareeyo guuto ninka la yiraahdo Hulusi Akar ayaa ka warbixiyey markaasi dagaalka dhulka ah ee 20kii bishan bilowday, oo markaasi ay sheegeen in howlgalku uu u socdo si isdaba jooga. Waxaana sidoo kale saraakiishii dhammaan la socotay madaxweynaha ay ku labisnaayeen qalabka ama tuutaha military oo uu kamid yahay wasiirka gaashaandhiga Jenaraal Nurettin Sanliki, taliyaha ciidanka dhulka, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Bekir Bozdağ, iyadoo ay sidoo kalena ay goobta joogeen taliyaha cirka dalkaasi Turkiga Jenaraal Yaasir Guler iyo weli sidoo kale taliyayaasha kale ee ciidamada commandosta oo la sheegay inaysan weli howlgalka qayb ka ahayn, laakiin Turkigu ay ku ballan qaadeen in haddii howlgalka magaalada Manbij la galo ay geli doonaan ciidamo gaara oo dusha kaga soo boodi doona bay yidhahdeen dalaayado, sida uu goor sii horeysay uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha dalkaasi Binali Yildirim ayaa isaguna sheegay in dowladda dalkiisu ay dooneyso in ay sida ugu dhaqsaha badan usoo afjarto howlgalka, islamarkaana ay abuuraan in ku dhow 130 kilomitir oo square oo ammaan. Hase yeeshee waxaa socda dadaalo xoogan oo dalalka Mareykanka iyo Turkiga la doonaya in ciidamadooda lagu kala badbaadiyo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa sheegay in uu socdo wadahadal khadka telefoonka ah oo saraakiisha Pentagon iyo wasaaradda difaaca ee dalkaasi Turkigu ay leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka Rex Tillerson ayaa wuxuu sheegay in la doonayo in Turkigu loo ogolaado ugu yaraan 30 kilomitir oo ay ciidamada Mareykanka u ballan qaadaan inaysan wax dhibaato uga imaan doonin oo gudaha dalkaasi Syria ah, oo loogu yeedhay wax loo yaqaano security zone, oo loo ogolaado inay ka howlgalaan ciidamada dalkaasi Turkiga. Ciidamada Turkiga oo markii hore ama dowladda Turkiga oo markii hore doonaysay 30 kilomitir inay ammaan ka dhigto, haatan way ballaarsatay, waxayna sheegeen inay 130 kilomitir doonayaan. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in ay ballanqaadka Mareykanka ka aamini doonaan oo keliya hadiibay, buu yidhi, ay ka helaan isku damaanad qaad buuxa. Goor sii horeysana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Bekir Bozdağ wuxuu sheegay in cid kasta oo ka hortimaada ciidamada xooga badan ee Turkiga ay cagta mari doonaan, xataa kuwa Mareykanka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa isaguna arrinta ka hadlay, wuxuuna ugu baaqay Mareykanka inay xushmeeyaan waxa uu ugu yeedhay xaq ahaanshaha isdifaacidda dowladda dalkaasi Turkiga.